Waa barnaamijkii saddex magaalo ee taxanaha inoo ahaa, kuna soo qaadano qaar ka mid ah magaalooyinka caalamka. Markaana waxaan booqan doonaa saddexda magaalo ee kala ah Venezia oo ah magaalo taariikhi ah, Kigali oo ah caasimadda Ruwanda, iyo Manila oo iyadana ah xarunta dalka dhaca Koonfur Bari Aasiya ee Philippines. Venice, Venezia, magaalada sabaysa ama magaaladii marinbiyoodyada, waa magaalo dhacda waqooyiga bari ee Talyaaniga, waxayna caasimad u tahay gobolka Veneto. Waana magaalada ugu weyn uguna dadka badan gobolka, oo waxaa guud ahaan ku nool dad ku dhow 300,000. Waxay magaaladan u qaybsantaa laba qaybood, waxaana sidoo kale xusid mudan in loo aqoon jiray boqoradda badda Adriatic ee kala qaybisa jasiirad lamoodka Talyaaniga iyo Balkans ama jasiirad lamoodka Balkan. Waxay ka kooban tahay koox jasiirado ah iyo kanaalo biyoodyo oo ay isku xiraan buundooyin ama biriijyo oo ay tiradoodu gaarayso 416. Waxaana tirada jasiiradaha magaaladan lagu sheegaa 118. Waxaana sidoo kale jiraan 150 kanaal biyood. Midka ugu caansan uguna weynna waa kanaalka sida xarafka S-ta u samaysan ee lagu magacaabo Grand, waana midka magaalada labada dhinac u qaybiya. Waxaana isku socodkeeda magaaladan fududeeyaan doomo dhaqameed loo yaqaano gondola iyo gondolieri, waxayna guud ahaan tiradoodu gaaraysaa 750. Waxaa la aaminsan yahay inay aasaasmatay magaaladan 800 oo sano ka hor miilaadiga, waxayna ahayd deegaan webiyadu iyo biyo-dhacyadu ku badan yihiin. Muuqaalkeeda ilbaxnimada iyo faneed awgeedna waxay ka mid tahay magaalooyinka ay UNESCO taageerto, waxayna tani ka dhigtay mid ka mid ah magaalooyinka muhiimka ah ee uu Talyaanigu ku faano, maadaama ay weli muuqdaan dhismayaashii la hirgeliyey casrigii horumarka Talyaaniga. Sidoo kale muuqaalkeeda guud wuxuu ka dhigay magaalada labaad ee Talyaaniga ee dalxiisayaasha ugu badan qaabisha, waxaana ka horeysa oo keliya magaalada Roma. Magaaladan waxay ugu horeysaa magaalooyinka la saadaalinayo in ay biyuhu ka sare mari doonaan, waxaana sanadkiiba biyuhu qariyaan 1 ilaa 2 milimitir. 50kii sane ee lasoo dhaafayna waxaa hoos u dhac weyn uu ku yimid tiradii dadka magaaladan, waxayna khubarada qaar sheegayaan in 2030ka aysan deegaan ahaan doonin magaaladan, balse ay noqon doonto oo keliya magaalo taariikhi ah oo lasoo booqdo. Kumana faraxsana dadka deegaanka ku ah magaaladan dadka aadka u badan ee u dalxiisa magaaladan, maadaama ay qaali ka dhigeen, waxayna cudurka dunida kala xiray ka hor ahayd mid ay booqdaan in ka badan 20 milyan oo dalxiisayaal ah. Sidoo kale dadka magaaladan waa ay neceb yihiin maraakiibta, maadaama halkii markab uu keeni karo dad aad u fara badan, sidoo kalena 90,000 oo tan oo biyo ah ku cadaadin karo derbiyada qadiimka ah ee magaaladan. Jidadka magaaladan waa kuwo isugu jira kanaal biyoodyo iyo biriijyo, balse waxaa laga helaa jidadka ugu balac yar ee magaalo lahaan karto, waxaana jidka ugu balac yar ee magaaladan lagu magacaabaa Cali Farisco oo baliciisu yahay 53 sentimitir oo keliya. Sidoo kale waxaa laga helaa magaaladan kasinoga ugu qadiimsan caalamka, waana mid lagu magacaabo Casino di Venezia. Kigali waa caasimadda Ruwanda, taasoo dhacda bartamaha dalka, waana magaalada ugu weyn Ruwanda, waxaana ku nool in ka badan 1 milyan, taasoo ka dhigan inay magaaladan ku nool yihiin 10% oo dadka reer Ruwanda ah, waxayna dhanka cufnaanta bulshada noqonaysaa magaalada labaad ee Afrika. Waxaa la sheegaa in magaaladan uu sahmiyey maamulkii Jarmalka, gaar ahaan sahmiyihii lagu magacaabayay Richard Kandt sanadka marka uu ahaa 1907dii, waxayna caasimadda Ruwanda noqotay kadib markii uu dalka madax bannaanidiisa ka qaatay gumaystihii Biljimka 1962dii, waxayna noqotay magaalo muhiim ah marka la eego dhanka dalxiiska, waxayna dadku booqdaan sida goobaha lagu xasuusto gaboodfalkii ka dhacay dalkan sida Gisozi. Sidoo kale waxay dalxiisayaashu ku soo jiidataa farshaxanadeeda waddaniga iyo buurta gorillaha ee Trekking, taasoo laga helo beerta qaranka ee Volcanoes. Waa mid ka mid ah magaalooyinka ay qaaradda Afrika ku faanto, waana magaalada ugu nadaafadda fiican guud ahaan qaaraddeena. Waddooyinka iyo goobaha dadweynuhu isugu yimaadaan waa kuwo nadaafadoodu si gaar ah isha loogu hayo, waxaana jira barnaamij iskaa wax u qabso ah oo lagu magacaabo Umuganda, waana olole nadaafadeed oo la qabto Sabtiga u dambeeya bil walba.
Waxaana ka qayb qaataan guud ahaan shacabka iyo xitaa madaxda. 2008-dii waxaa guud ahaan dalka Ruwanda laga mamnuucay bacda lagu adeegto, waxaana digniinta ku qotonta arrinkan lagu arkaa xitaa garoonka diyaaradaha Kigali. Sida uu sheegayna Bangiga Adduunka, Kigali waa magaalada labaad ee Afrika marka la eego habka fudud ee ganacsi looga hirgelin karo magaalo, musuqeeda oo yar iyo kaabayaasheeda dhaqaale oo baahsan awgeed. Manila waa caasimadda dalka Philippines tan iyo 1976-dii, waxayna dhacdaa goob biyaha qani ku ah, waxayna webiyadeedu ku shubmaan gacanka Manila, gaar ahaan webiga Pasig. Waa magaalo aad u xadaaradaysan, waxaana sida guud ku nool 12 milyan oo ruux. In ay caasimad tahay sidoo kalena dhaqaale ahaan xooggan tahay, waxay ku mutaysatay inay ka mid noqoto magaalooyinka ugu cufnaanta badan caalamka, maadaama dadka ku nool gobollada dalka Philippines ay u tahay jiho ay u hayaamaan. Sidoo kale waxaa lagu tiriyaa inay ka mid tahay magaalooyinka ugu qadiimsan caalamka, maadaama taariikhdeedu ay u laabanayso 3000 oo sano ka hor taariikhda miilaadiga. Waxaa la sheegaa in magaceeda Manila uu ka yimid laba eray oo la isku geeyey oo kala ah May oo loola jeedo waxaa laga helaa iyo Nilad oo loola jeedo dhir gaagaaban oo ka baxda hareeraha webiga Pasig, wuxuuna macnaheedu noqonayaa halka laga helo dhirta Nilad. Sidoo kale waxaa la sheegaa in magaaladan ay ahayd mid ay Islaamku ka talinayeen laguna magacaabayay Amaanullah, waxayna ahayd ka hor inta aysan qabsan Isbaanishku 1571-dii. Kadib 1762-diina waxaa magaaladan qabsadeen ciidamadii Ingiriiska, balse 20 bilood kadib waa ay isaga baxeen. 1863-diina waxaa magaaladan gilgilay inteeda badanna dhulka dhigay dhulgariir ku dhuftay, waxaana mar kale Isbayn lagala wareegay Manila oo waxaa 1898-dii kala wareegay Mareykanka, gaar ahaan dagaalkii Mareykanka iyo Isbayn, Spanish American War. Halkaasna kuma joogsan hardanka magaaladan loogu jiray oo waxaa 1942-dii la wareegeen ciidamadii Jabaan intii uu socday dagaalkii labaad ee dunida, waxayna Jabaaneysku ka baxeen 1945-tii ayagoo aan dhismayaal kooban mooye inteedii kale dhulka la simay. Magaaladan waa mid aad u soo dhoweysa dalxiisayaasha, dadkeeduna intooda badan ay ku hadli karaan luuqadda Ingiliishka. Halka ugu qadiimsan ee dalxiisayaashu booqdaanna waa halka uu maro jidka ugu qadiimsan magaaladan ee Escolta. Sidoo kale waxaa magaaladan laga helaa bangiga ugu qadiimsan Koonfur Bari Aasiya oo la hirgeliyey 1851-dii, waxaana haatan lagu magacaabaa Bank of the Philippine Islands.